Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daadah oo aan kaga hadlaynay ilmaha iyo maaragtay siday u koraan ilaa maaragtay markay dhasheen, ana welina wadno. Hadda waxaynu maraynaa ilmaha 3da sano iyo barka ilaa 4 sano iyo barka jira baan maanta ka hadlayaa sidii loola dhaqmo, weliba aan ku saleynayo xoogaa aan ku istaagayo dhaqanka iyo diinta ababinteeda. Maxaa yeelay qofka islaamka ah markasta waxaa lagu bilaabaa ay u fiican tahay, weliba inaa ugu fiican in wax lagu baro hababkii habdhaqamadii islaamka iyo habdhaqanadeenii oo annaga laftigeena waalidkeena nagu soo ababiyaan. Marka insha Allah waxaan kasoo hadalnay luuqadii aan kasoo hadalnay, waxaan kasoo hadalnay ilmaha ma aragtay sidii loo baraayay bulshada iyo dhaqankii bulshada la dhexgalayeen. Waxaan kasoo hadalnay ma aragtay koriimadii jirkooda, hadday noqoto murqahii waaweynaayo lugihii ah. Waxaan kasoo hadalnay murqaha yaryar iyo gacmihii siday ilmuhu ma aragtay u korinayeen iyo maskaxdii iyo gacmaha iyo indhahii iskula shaqaynayaan. Marka runtii waxyaalo badan baanu kasoo hadhadalnay, laakiin inta badan waxaan waa isku soo noqnoqonayaan ilaa ilmuhu 7 ka gaaraan, waa isku soo dhadhawaanaysaa. Weliba sanad 3 ilaa 4 waa isku dhow yahay, 4 ilaa 5-na waa isku dhowdahay. Inta 7da ka yartana, 7da sano intii ka yarna waa barashadoodu waa isku dhadhowdahay. Marka insha Allah asbuuc ugu dambeeyay waxaynu ka hadalnay xoogaa ilmahan xoogaa ay dhibayso luuqada ama ah hadalka uu kasoo daha ama la dhahaba hadda waa autistic, ilmahan xoogaa u baahan wax dheeraad ah. Waxaa timid gabar nagala hadlaysay. Marka insha Allah xoogaa waxaan ku istaagayaa waxyaalo badan oo hadda ilmaha Soomaalida ka khaldan oo ma aragtay inta badan waxaa lagu saleeyaa inaysan guriga kasoo helin abaabinta u baahnaayeen. Maxaa yeelay inta badan ilmaha waxaynu aragnaa inaan cunto siino, cunto un baan siinaa, cunto kaliya wax ma tarto. Cuntada way u baahan yihiin, waa wax loo baahan yahay in qofka ku koro, laakiin jirkii markuu korayo wuxuu u baahan yahay nafaqadii kale, wuxuu u baahan yahay xanaanadii kale ahayd inaa la maaragtay jacayl la tuso, in si dhaqan habdhaqan wanaagsan wax loo tuso, loo baro, in ilmihii ma aragtay lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan oo cunugii ina cunugan waxaa loo korinaya inuu noqdo qof weyn oo adoo kale ah oo bulshadii iyo waalidkiisa iyo bulshadiiba uu hadhow wax taro iyo naftiisaba. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka waxaa wax loo baraa naftiisa marka ugu horeyso inuu Ilaahay maaragtay subxaana watacaala abuuray uu ka xishoodo, uu ka baqo, uu dhaqanka islaamka raaco. Waxaa kaloo wax loo baraa inuu intuu asigu wax barto uu is anfaco, inaa qofkan wuu korayaa, weligii ma yaraanayo, intuu is anfaco inuu adigana wax ku taro, bini'aadankii uu la noolaana wax taro iyo bulshadii uu ka yimid. Marka insha Allah waxaan ku istaagayaa habdhaqanka xoogaa islaamka. Waxaa moodaa ilmaheena runtii inaan dhinaca islaamkana aan xoogaa ka fognahay, dhaqankii kale ummadan hadda haddaan ka hadlo meesha meelahan aanan degannahay oo adduunyadan hore martay qaarkayo degan yahay, ilmihii gaalada oo ma aragtay dadkii gaalada ah ay koriyeen dhaqankoodii inuu naga fiican yahay markay noqoto cunugii. Waxaad arkaysaa hooyo hal ama labo ama saddex ciyaala wadata oo ciyaalkii jidka ay la mari la'dahay. Marka waa runtii waa ayaan darro qof islaam ah oo guri islaam ka yimid oo dhaqan islaam ka yimid oo hooyo iyo aabba leh in lala yaabo dhaqankii jidka ku maraayay. Akhlaaqiyan waxaa moodaa inaan runtii meelaha ugu hooseysa ummadaha hadda adduunka jooga aynu meelaha ugu hooseysa ka marayno oo ilmaheeni aad ay u liitaan. Qofka islaamkana hadduu dhaqan qofka islaamka, maxaan yiri culimmadii barnaamijyadii qaar barnaamijyadii aan kasoo hadalnay, qofka islaamka haddii akhlaaqdu ka dhunto qofku rajo ma laha. Qofku akhlaaq hadduu leeyahay waxbuu baranaya, qofka akhlaaq hadduu leeyahay waa qof xishoonaya, qofka akhlaaq hadduu leeyahay waa dhismaya, waa qof dhisan. Marka akhlaaqdan marka laga hadlayo hadda cunugii waxaan yidhi 3 sano jira, 3 sano iyo bar, waa cunug hadlaya, waa cunug ku fahmaya, waa cunug yaqaana wix meeshuu ka yimid iyo wuxuu u yimid, waa cunug wax badan fahmaya. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye ilmihii yararkaa waxaa laleeyahay cunugan wuu yaryahay, xitaa si fiican loolama hadlaayo. War qofka islaamka ah ilmahan markuu hadlaayo waa inaa la dhegeysto, dhaqanka ixtiraamka islaamkay ka mid tahay. War cunugan yarkaa sheekada ka ceyriya. Of course sheekada waa in laga ceyriyo, sheekada dadka waaweyn ilmuhu ay maqlaan ma qurux badna, laakiin cunuga laftigiisa waa in loo la dhisaa oo loo dhisaa inuu berri qofkan weyn asba noqonayo. Sidii ilmihii banaanka loogu ceyrinayo ama uu ma aragtay telefishin u fiirsanayo, haddii wadankii la joogana banaanka loogu ceyrinayo oo banaankii dhagax su u ceyrsanayo iyo qoryo iyo waxaan la aqoon uu ku koro oo bayhadaasba iskala qabsado. Wuu u baahan yahay inuu ordo cunug, inuu ciyaaro, waxyaalahaasoo dhan wuu u baahan yahay, laakiin wax kasta waa inaa xadad la siiyaa qofka bini'aadanka.
Waa in laysku dheelitiraa oo dheelitir u yimaadaa meeshan. Waa inay imaataa waqti ciyaar, waqti la fariisto wax la akhriyo, waqti ma aragtay ilmihii in loo sameeyo ma aragtay routine uu raaco, wax uu raaco oo degsan waa inuu helaa. Waa inuu helaa waqti uu wax akhriyo, waqti uu ciyaaro, waqti lala sheekaysto, in waqtigii loo qaybiyo oo qofkii uusan marna noqon qof banaanka isaga ciyaaraya, iskaga cararaya, marna uusan noqon qof telefishin ku jeeda oo ma aragtay telefishin si u horfadhiyey indhihii ka dhaceen. Oo ma aragtay ilmaha marmar haddaad tagtid guryaheena waxaa arkaysaa ilmo ma aragtay telefishin uun hoos fadhiya oo wuxuu telefishinkaas maanta oo dhan haddii qof kale u yimaadaba habar yar ee dasaata haddaa dhahda aan warba kuu hayninin. Marka runtii ayaan daro qofka islaamka ah ilmihiisu waa inay leeyihiin nidaam. Qofka bini'aadanka, qofka weyn xitaa, qofku waa inuu leeyahay nidaam, qofku waa inuu leeyahay routine wuxuu ku socdo. Qofka hadduusan lahayn qof uu fiirsado oo role model ah, qof oo weyn uu arkayo oo wax fiican intuu ka barto uu fiirsanayo, ama uusan lahayn routine iyo wuxuu raaco, qofku markaa rajo ma laha, macnaha micno ma samaynayso noloshii. Marka ilmihii intay yaryihiin in la baro waqti ciyaaraa jirta, waqti wax la akhriyaa jira, waqti la sheekaystaa jirta oo faamili ahaan ama caa'ilo ahaan ama dadkii ma aragtay ina qofkan aduu wax kaa baranaya, adaa u amraayad, adiga aduu ku fiirsanaya. Marka wuxuu kaa fiirsanaya adiga laftigaagii waa inuu kaa arkaa wax wanaagsan oo akhlaaqiyan diintii dhaqankeeda u fiican, ma aragtay tusaaya wax wanaag ah, tusaaya ma aragtay jacayl iyo ma aragtay in la rabo, dhegaysanayo wixii qofkan uu ma aragtay u baahan yahay oo uu ma aragtay marmar sheeganayo. Ama ilmuhu hadday isdagaalaan oo kale, cunuga weyn, war cunug adigaa nin weyna, of course waa qof weyn, qofkan wuu weyn yahay, laakiin qofkan iyo qofkan sanadka ama labada sano kala weyn haddaada u garnaqin oo weliba si cadaalada aada ugu kala garnaqin, waxaa imaanaysa hadhow ilmihii inay isnacaan, gurigii inaan la wada noolaan karinin. Marka qof walba in la siiyo xuduudiisa oo xuduudiisa uusan dhaafinin. Marka hadday aan xoogaa hadda ka hadalno ilmaha 3da sano jira intay yaqaanaan, ilmaha 3da sano jira waa inuu cunuga hadli karo, waa inuu wuxuu uu sheegan karo, waxaan rabo aan sheegan karo, dhaho saasa hayst, saasa hayst, oo luuqadiisii dhisan tahay. Waa inuu ma aragtay ilmaha ka yar ixtiraamayo oo u arkayo cunugii ama sanad ama 8 bilood jiro ka yaroo ama gurguuranayo uu xoogaa ixtiraamo oo wixii uu rabo xitaa uu siiyo. Haddii markii hore lagu soo ababiyey in dhaqan la tusay, in la kala dambeeyo, in la is ixtiraamo oo diintanba ku salaysan. Inta badan waxaan akhrinayo wallahi diintan islaamka iyo ma aragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii bay ku salaysan tahay inta badanoo halkaasay ku jirtaa, macnaha wax oo aan ka keenayno meelo kale ma aha. Marka in cunugan la tuso, cunugii in la tuso in waqti la siiyo, waqtigaa ka maqan. Waa ogahay haddaanu Soomaali nahay ilmaheenaa badan, shaqadeenaa iska badan, qofkii weliba dadkeenaan meelaha kale ku nool ciidankiya iska yar iyo ma aragtay qofkii siduu yahay oo xaaladiisii. Laakiin waxaa gelisid cunugan weyn, hadhow cunugan weyn wuxuu u noqonayaa horseed kuwii yaryaraa way raacayaan. Marka haddaa kan si fiican xoogaa usoo dhisto, adi laftigaaga shaqadiyaa kaa yaraanaysa hadhow inaa cunugan aad ma aragtay waqti badan ma aragtay haddaa gelisay, kuwii kaluu hadhow kuu tababaraya, cunuga yar kanuu fiirsanaya. Marka kan weyn buu fiirsanaya, kan weyn wuxuu qaado, raadkuu qaado ba inta badanna kuwa kalena raacaana la dhahaa inta badan. Haddii ilmuhu marka midda kale waxaa moodaa xoogaa inaan haddaan waaridnahay dagaalka iyo carada nagu wada badan tahay kulligeen carada iyo ma aragtay inaan ilmihii si hab dhaqan wanaagsan oo degan oo ma aragtay qofka bini'aadanka marka wax loo sheegayo si qabow in wax loogu sheego. Ma aqaan dhiig xoogaa kululan ka nimid oo waxaa moodaa inaan kulligeen wada karkarayno. Marka qofku ilmahan yarka hadda markuu khalad sameeyo oo ay wax ka dhacaan, in cunugii lagu dhaho Maxamed ama Axmed waxaan maxaa u samaysay, cunugii markuu hadlo uu sheego wuxuu u sameeyey, in la dhaho saan looma sameeyo, saanaa loo sameeyo. Haddaa maanta inta xanaaqdo ama dharbaaxdid ama wax ku dhufatid ama iska qaylisid, micno uma sameynayso. Hadhow khalad dambe markuu soo galo marka dambe kuuma keensanayo, mana ku tusaayo, wuu kaa dhuumanaya. Marka xoogaa inay imaato in lays ma aragta aamino oo cunugii uu khaladku galay ma aragtay laga saxo oo si sax si wanaagsan looga saxo. Maxaa yeelay ilmahan hadda toddobada ka yar, xitaa toddobada iyo toddobada inta 7da sano ugu horeeya, xitaa salaadii waxaa lagu dhahayaa cunugu intuu toddobada ka yaryahay salaadii xitaa tuko. Waxaa lagu bilaabaa markuu toddobada gaaro, waa la canaananaa tuko daya. Intii ka horeysay islaamka lama dhihin dheh, laakiin cunuga inta badan asaa kugu dayanaya. Laakiin xadiiska ma ahayn 7 wixii ka yar in la dhaho salaada tuko.
Oo ma aragtay, waa inuu asagu markii hooyada tukanayso asaa kula tukanaya. Waa dhaqankii uu muraayadii uu kaa fiirsanaya, asaa kula tukanaya, asaa kuu soo dhaweynaya, asagaa isku dayaya waxaa samaysid inuuba sameeyo. Ilmuhu inta badan asagaaba markuu saanta qaado hadda aad tukanaysid, salligii kula soo fariisanaa. Taa waxay ku tusaysaa, waxay ku salays macnaha intay saami ku leedahay ilmaha yararka, qofka guriga la nool ama qofka dhaqanka la wadaago, aabihii hooyadii, macnaha saami intuu ku nool yahay noloshiisa uu ku leeyahay wuxuu noqdo. Cunugii hadda salliguu soo qaadanaa, wuu kula tukanaa. Markuu 7 gaaro waa ku canaananaysaa, tukaa leedahay, soo kacaa leedahay, waa khasbay xoogaa. Maxaa markaa imaanayso? 7 markaan ka weynaado adduunyaan dhista, anaa mashquulaya, buuggaana akhrinaya, inaa waxbaan bartay inaa akhriyo, kanaan ku ciyaaraya, inaa waxaan bartay 7aan gaaray. Marka waxyaalo badanaanan kaaga baahnayn, anaa u baahan, kuma baahni ani hadda wax yaraan kaaga baahanahay, inta badan wax weyn kaagama baahni. Anaa 7 jira, anaa kan samaynaya, anaa kan ku ciyaaraya, anaa kan akhrinaya. Marka adduunyo kalaan ku mashquulay, laakiin intii 7da aan ka yaraa, adiga waxaad igu gurtid waayo, adigu waxaa isiisid, adigu waxaad ma aragtay igu hogaamisid baan ku hogaamaya. Saaxiib ma lihi, waxaan ku mashquula ma lihi, wax ma akhriyo, inta badan akhris badan ma lihi, wax ma qori karo, banaanka keligay ma aadi karo, xitaa guriga keligay ma fadhiisan karo. Marka bal xigmada ku jirta arag 7da sano. Marka inta 7dan sano qiimahay leedahay, waxa adiga ii sheegtid baa anigu raacaya, waxa aniga adiga igu gurtid baan marka samaynaya. Bal marka hadday jaaniska uu ku dhaafo oo 7daas sano ay ku dhaafto, bal ka waran marka 7 markuu gaaro, asaaba saaxiibo leh, asagaaba haysta wuxuu ku mashquulo cunugii. Marka subxaan Allah, bal macnaha wax yar intaa istaagtid, bal wax yar inta fariisid ka fakar. 7 baa ilmihii waxaa la yidhi ha lagu canaanto salaadii. So intii ka horreysay maxay ahaayeen? Waa wax adiga kugu xiran, waxaa samaysidaan sameynayay, adaan indhahaygoo xiran adiga un baan ku raacayay, waxaa qabatid hooyo baan raacayay, waxaa qabatid aaba baan sameynayay. Adiga marka khaladkii ani markaas aan la imaado adaa iskale, anigu malihi. Maxaa yeelay anigu waxaan barto adaan kaa bartay, meel kale kama keenin. Inta badanna wadankii haddii la joogo, ilmuhu iskuul 6 sano ayay ku bilaabaan ama ma aragtay ka weynba inta badan. Haddaan halkan joognana 3 sano, wadamadan 3 sano ama 2 sano hadduu qofku shaqeeyo, 2 sano iyo bar, 3 sano buu meel ku aadaa. Xitaa meesha uu aadayo, hadda ilmaha 3da sano jira, gurigeygii hooyaday waxay tiri, aabaheygu wixii, wax kale kama hadlaan. Waxay ka hadlaan inta badan gurigooda iyo waxa gurigooda ka jira. Hooyaday saanay samaysa. Marmar markay hadda qolyahan ilmaha social servicekii soo galaan, waxa Soomaalida iyo aad uga baqaan, ilmahan 3 jirka wax kaluu ka hadla male, hooyaday maanta saasay samaysa, aabahay saanuu sameeyey. Macnaha gurigiiba u ah asaaskii, marka gurigii buu ka hadlaa. Marka qofka islaamka runtii toddobadaas waxaan isku dayayaa inaan tuso dadka 7daas sano, waxaan ugu celcelinayaa waxaan qiimahay leedahay oo aanan weli amoodin inaanaan fahmin. 7dan sano wax kasta way ka qiimo badan tahay. Haddaa 7daas sano cunuga ay isla samaysataan xiriir adag, ay isla samaysataan wada hadal wanaagsan, ay isla samaysataan inaa isma aragta aamintaan oo isfahanteen, oo wixii uu kuu soo sheega saasuu kugu wadaa cunugaas. Inta badan way jiraan marmar cunugu markuu, waxaa la dhahaa 7da sano hore waa ma aragtay geedkaa baxaayo, adaa celinaayo, adaa toosinaayo. 7da sano xoogaa waxaa imaanaya challenge yar, waxaa imaanaya iska hor imaad, marmar guri meel kale wax ka keenaa, inuu ciyaaruu rabaa, wixiisa gameskiisii buu yeeshay. Waxaa imaanaya inuu cunugii xoogaa adkaado, laakiin weli waa yaryahay. Toddobadii kalaa la gaaray, 14 uu gaaray, toddobadii kalaa la gaaray oo ah, waxaan niri oo ah midda uga adagoo waqtiga ma aragtay xarbiska badan uu galo. Waxaa la dhahaa culimmadan hadda islaamka waxay dhahaan, micnaha waxaa la dhahaa teenage yearka, micnaha dhowr iyo toban, 14, 13, 14 markuu gaaro, inta badan culimada islaamka waxay dhahaan waa waqtigii waalidaaba la dhahaaba, waqtiyadaas waqtigii waalidaaba la dhahaa. Qofka bini'aadanka ilmanimona wuu ka baxay, qof weynna ma gaarin, marka meel dhexuu ku haadhaadaya. Marka inta badan marka waxaa la dhahaa waxaa soo qabata oo ilmaha soo celisa asaaska toddoba, labadii toddobo lasoo dhaafay, toddobadii iyo toddobadii baa soo celisa. Hadduu xoogaa xitaa xoogaa dhacdhaco, 14, 15, 16, 17, 18, xitaa hadduu dhacdhaco oo cunuga salaadii u googooyo, xoogaa madaxa taago, uu iswaalwaalo, inta badan waxaa la dhahaa culimmada inta badan waxay dhahaan waxaa soo celisa inaa waa qof dhisan, qofkan noloshiisa xoogaa aad u dhisantay, wuu soo noqdaa. 3daa sano, 4taa sano way kulushahay, aad iyo aad ay u kulushahay. Waqtigeedaynu gaarayna aan ka hadli doonaa insha Allah. Marka waxaa la dhahaa waxaa soo celisa toddobadan asaaskii oo adkayd, xiriirkii uu la samaystay 7daas sano waalidka iyo ma aragtay Ilmaha waalidkiisa uu la samaystay aad soo celisa. Marka haddaan ugu noqdo xoogaa, waxaa moodaa inaan ku tagay dhinacaas. Haddaan u noqdo marka 4tii sano, 3dii sano iyo bar, hadda cunuga marka wuxuu noqonayaa qof hadda markuu cuntada u keentay bismillah dhahayo, markii cuntadii uu cunayo midigtii ku cunayo, markuu hadlaayo hadal wanaagsan ku dhahaya, hadduu ciyaarayo isku dayayo inuu wixii ku xasilo. Maxaa yeelay waxaad siisa wix uu ciyaartan aan dhehayna ilmaha la ciyaariyo oo ma aragtay waxa la sameeyo, waxyaalahan oo hadda inta badan lagu ciyaarayo ha lagu ciyaarsiiyo, waxay keenaysaa inuu cunugii intuu fariisto uu xasilo, wax isku aadiyo. Way dejine cunugay dejine. Waxaa arkaysaa ilmo badan markii banaanka u baxda ama meelaha lagu ciyaaro la tago, ilmaha Soomaalida aad aa u malaynaysa ilmahan xaggee laga keenay, miyaan weligood waxba loo sheeginin? Ilmihii lama fariisinin, ilmaha la iska dhalay, cuntaa la siiyey, cararaa la yiri, iska ordayaan, ama hadda wadankii ha joogaan ama halkaanba ha joogaan. Cunuga inuu intuu wax qabto uu ku xasilo uu fiiriyo. 2 asbuuc ka hore halkaan, dhowr asbuuc ka hor, dhowr asbuuc ka hore halkaanaan ka tegay, waxaan raacay tareen. Waxaa ku jirta gabar yaray naag wadataa oo weli ay ku jirto bahaladan ilmaha lagu riixo, pushchairka la dhaho. Hadday ugu badato cunugtaas 2 sano iyo 4 bilood aan ku qiyaasay hadday ugu badato. Marka hooyadii aa la sheekaysanaysa, marka subxaan Allah, waxay leedahay, "Xaggee u soconaa?" Bay ilmihii baa dhahaya, "Xaggee u soconaa?" Waa ilmo yaroo pushchair ku jira, 2 sano iyo bar kama badnayn haddaysan ka yarayn. "Xaggee u soconaayo?" ku tiri. Hooyadii waxay ku tiri, "Waxaan u soconaa hebel iyo hebel gurigooda." Markaase waxay tiri, "Hebel iyo hebel ma rabo, hebel ma u tegi karnaa?" Dayaa ilmihii waxaa la siinayaa chance ama ma aragtay waqtiyaa la siinayaa cunugan uu ku hadlo wuxuu u baahnaa. Waa 2 sano iyo bar. Hadda inta badan anigaba kasoo qaada, haddii naa naga aamusaan dhihi lahaa, naga tagso, anigas waxaan kuma dhihinin. Marka xoogaa waxaa moodaa in ay imaanayso cunuga in la siiyo kalsooni. Cunugan markuu su-aal ku weydiinayo oo su-aasha uga jawaabtid, ma aha keliya inuu hadalkii ku baranayo. Kalsooni waxaa imaanayso inuu hadhow wax kuu sheegan karo, uusan wax kaa qarsanin. Kalsooni waxaa imaanaysa inay hooyada ii jawaabi karto. Kalsooni waxaa imaanaysa hadhow markaan ummadda kale la tago oo bulshadii kale aan la dhaqmo aan weydiin karo. Marka su-aashaas keliya hadda waxay keenaysaa ama jawaabtaa ay siisay cunuga inay kalsooni ku abuurto ah hooyo waxaan rabaan weydiin karaa, ama aababa ama abtiba, qofkii markaa ilmaha la joogo. Hadhow markaan macalimadda tago waxaan rabaan u sheegan karaa. Adiga aniga weligii adig kulama joogayo, waa baxaya. Marka waa inaa itababartid si aan ula hadlo ummadii banaanka, bulshadii kale saan wax ula qaybsaday. Inta adig kula jooga waa inaa ibartid inaan su-aashan ku weydiiyo hadday xun tahay iyo haddii macnaha marmar ilmaha su-aalaha waan garanayaa qofku mashquul baa tahay, ilmo kalaa haysataa, adduunyaa lagu mashquulsan yahay, waxaa iska badan nolosha iyo dhibteeda maantay. Laakiin ani haddaa adig kaa helin ina i dhegaysatid oo adigii i dhalay oo i nuujiyey oo macnaha qof bini aadan qof wax ugu sokeeyaa la dhahaa hooyadiis ama aabahaba ku dar, laakiin hooyadaa close more ku ahaa la dhahaa, hooyada u dhow. Marka haddii adi markaan su-aal ku weydiiya ay tiraa wun naga tag, waxaas hana weydiinine, yaan wax weydiinaa? Marka sidee baan marka u ma aragtay u sameynayaa inaan naftaydii ma aragtay koriyo oo macnaha aan dareemo kalsooni aan qofka waxaan rabo aan ku weydiin karo oo qofka waxaan rabo. Ilmaha hadda Soomaalida inta badan iskuullada waxaa la dhahaa waxaa lagu sameeyaa waa la bully garaya, waa la dhibaa ilmo, ama ilmaha dhibayo ama macalinaa dhibayo. Sida cunuga u aaminsan yahay wixii u qarsanayo mar inta xanaaqo uu qarxayaa. Markaasaa wax qaban kara haddii head teacherka, haddii tirtoorka iskuulka yimaado iyo haddii shan macalin isku qabata lama qaban karo. Taas waxaa u saleeya aan dhahaa inta badan dhibta keento. Wallahi marmar markaan arko waxaa jiray cunug mar wuxuu jiray 9 jir uu ahaa, intuu xanaaqaya iskuulkii oo dhan intuu isugu yimid qof wiilkii qabta baa la waayay. Marka marmar waxaan ku saleeyaa ilmahan kalsoonidaasaan la barin qofku inuu wax sheegto adoon dagaalamin oo xanaaqinin oo xanaaq hadaa rabtid, laakiin inaa qofka bini'aadanka dhibtaa qabta inaa sheegan kartid. Xitaa dadkeena waaweynay marmar ka dhuntaa, marmar markaa xanaaqno, maxaa yeelay nalama baran inaan hadalno oo sheegano wax. Inta badan inaan iska qaylqaylno ama iska ciyaarno maaha, nalama barin. Marka xitaa qof weyn waad markaa xanaaqdid ceel ma hadli kartid. Marka qofka in la baro intaada xanaaqaas qofka uusan gaarin oo meeshaa gaarinin inuu hadlo, qofku dhiibto dhibtuu qabo, uu dhiibto qofku ilmuhu inuu dhiibto inuu qabo. Marka tan waxay ka imaanaya kalsoonidaas waxaa keeni kara hooyo inaan waxu sheegan karo. Marka kalsoonidaa waxaa keenaysa gabadhii yartahay aan dhahay pushchairkay ku jirtaa, hooyo waxay tiri, "Ma raba inaan hebel aado." Hooyadii markaa waxay ku tiri, "Hadda hebel iyo hebel ma aadi karno." Marka arag yaa jawaabta arag, hadda hebel iyo hebel ma aadi karno, laakiin hadda hebel iyo hebel aan u soconnaa. Markaasay tiri, "Haye, okay," bay tiri.
Hebel iyo hebel hadda ma aadi karna, hebel aan u soconnaa. Marka xitaa ilmaha yarkaa markii aad wax u diideysid, si akhlaaqiyana jirta oo ma aragta loogu sheego oo cunuga ma aragta wixii loogu diraayo, khasab maaha inaa qofka. Marka akhlaaqiyadan kama imaanin meel kale, wallahi kama imaan meel kale, waxay ka timid Qur-aankan iyo sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabi waxaa jiray oo ma aragtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maruu ka sheekeynayay Cubeydillah Muash, waxaa ku jiray saxaabada, waxaa ku jiray saxaabi oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam isagoo ka sheekeynaya 10kii jannada loogu bishaareeyey baa saxaabi wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulullah, ma ku jiraa 10kaas?" Markaasuu Nabiga, yaa waa dad waaweyn, ma aha ilmo kama hadlayno. Macnaha tarbiyada Islaamka iyo qofka sida wax loogu sheego, waxaa moodaa wax badan inay naga maqan yihiin, wax badan haddaan nahay dad waaweyn iyo haddaan nahay ilmaba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ma ku jiraa 10kaas, ma ku jiraa?" Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Kamidaa tahay, saasaan jecla, kamidaa tahay." Markaas waa ku jirtaa camal. Marka toddobadii markaa qornaydna magaciisa saxaabiga, magacii hadduu iga dhumaysan yahay, saxaabiga kuma jir. Marka waa ku jirtaa buu yiri, macnaha loogu bishaaray, laakiin magaciisa 10kii la sheegay kuma jirin saxaabiga. Laakiin saxaabi jili ma aragtay weyn uu ahaa, maasha Allah, radi Allahu tacaala. Marka saxaabi kaloo fadhiyaa kuri: "Yaa Rasuulullah, anigana?" Masaajid waayo, waa la buuxaa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu fadhiyaa. Marka akhlaaqiyan waxaan ku sidaa qofka Islaamka markuu jawaabayo oo qofka uu jawaab siinayo, qofka bini'aadamka waa inuu fakero waxaa ku jawaabaysid. Weliba ilmuhu kasii maaragtay dhib badan markaa wax u jawaabaysa oo wax ku jawaabaysa, inaad ku jawaabi kartid qofkii waxaan wax u dhiminin. Qofka bini'aadamka qalbiga iyo ma aragtay naftu waa cajiib waayo. Qofka inaan wax aan kulayl iyo hoos u dhiginin qofka Islaamka in laga ilaaliyo, diinta Islaamka faraysa. Markaasaa saxaabigii wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, anima ku jiraa?" Markaasuu yidhi: "Hebelaa kaa soo hormaray." Daya lama dhihin kuma jirtid, lama dhihinin yaa jawaabta macnaha duux wax yar. Wuxuu yidhi: "Hebelaa kaa soo hormaray." Macnaha lama dhihin kuma jirtid, ma hadal kulul ma ahayn. Macnaha hadalkii haddaa ay weydiisay hebelaa u jawaabay, hebelaa kaa soo hormaray. Marka saxaabigii ma dareemayo qof hoos loo dhigay, lama dhihin kuma jirtid, lama maagin naga fariisa, lama dhihin kuma jir, macnaha hebelaa kaa soo hormaraa la yidhi, hebel baa kaa soo hormaray. Macnaha su-aasha ay weydiisay, hebel baa hadda kaaga soo hormaray, waa dhammaatay. Marka qofka Islaamka markii ilmahaaga su-aal ku weydiiy, waxaan wax badan arkaa: "War naga aamus, war naga tag, fariisa meel, hadal badanaa kano." Intaas cunugaa yarkaa waxay ku reebaysaa in xiriirkiina dhan uu dhumo. Waxaa arkaysaa ilmo badan oo waxaan la shaqeeyaa marmar holidayada, weli waqtiyadan oo kale, ilmaha teenage-ka. Waxaa dareemaysaa ilmo badan oo "Habar yar, hooyada ima fahanto, habar, hooyada isma afahano." Soomaaliya ku hadlayo, habar yar, anigu Ingiriis kulama hadlayo, hooyada isma asfahano, hooyaday oo kale ma tihid ama something wax saa u dhadhow. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya inay dhuntay xiriirkii. Xiriirku ma yimaado markuu cunugu weynaado, xiriirku wuxuu imaadaa intuu yar yahay ilmuhu. Haddaad xiriirka marka aadan dhisin xiriirkaas intuu cunugaaga yar yahay oo 7da sano ka yar yahay, 7daa markuu dhammeeyo, macnaha waa mirihii aa abuureysid, marka abuurkaagaa soo baxaya, cunugii wuu isku kaa taagaa. Ilmuhu way iska dhib badan yihiin, waa wax Ilaahay ku abuuray, macnaha waa shaqo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, macnaha ilmihiina iyo maalkiinaba fitna inay yihiin. Ilmuhu waa iska dhib badan, ma dhahaayo wixii waxaan haddaa samaysay wax kasta waxay noqonayaan bas subxaan Allah way qurux badnaanayaan, ma dhahayo. Laakiin waxaan sheegayaa in waxaan haddaa samaysid, xitaa hadday wax adag dhacaan, kalsoonida iyo inaa lays aaminaa. Hadday kalsooni iyo aaminaad imaato, cunugan self esteemkiisa oo naftiisa kalsoonideedana la dhisay, macnaha cunug kalsoon oo naftiisii la dhisay oo hadhow aan la dhihin "Maxaa waxaan u qabtaa, maxaa waxaan u samaynaysaa?", jawaaban kara. Xaggii hadduu ka dhismay inuu kalsooni dhaho waxaan u qabaa sidaan, waxaan u samaynayaa saan, gurigiina uu ka haysto kalsooni ah in lays aaminay iyo isfahan, hooyaday anay hooyaday tahay, waa aaminay. Intaa hadday isku timaado, maxaa soo baxaya? Xitaa haddii uu soo dhacdhaco, inuu gurigoodii kusoo noqdo, xitaa wax kastoo ku dhaca inuu kugu soo noqdo. Naftiyaa dhistay, naftiisiyaa dhisan oo diyaar ah inuu dhismo, adduunka wax la qaybsado, adigiina aaminuu kaa helay iyo meeluu kusoo noqon karo. Inaa guriga inta badan guriga hoygaaga ama meesha ka timid hooyadaada iyo aabbaha waa meesha dhibtaada u sheegan lahayd. Laakiin subxaan Allah, hadda waxa waaye dhinaca kale, hadda dhibteenna banaanka ula cararnaa, dhibteenna hadda banaanka ula cararnaa. Waxaa moodaa inay guryihii kuleyl iyo dhib iyo qaylo ka jirto. Marka ilmahan yararka oo 7da sano inta ka yar la dhisayo oon ku celcelinayo, waxaan ka wadaa kalsoonida in la dhiso ilmahan, ma aragtay, ay noqdaan dad dhisan oo nafsiyan ma aragtay dhisan.
Akhlaaqiyan dhisan, islaamiyan dhisan, soomaalinimo u dhisan, hadhowti ummadiina wax la qaybsan karo. Oo markay ama hadday ku nool yihiin adduunka, meeshaa rabtid uga noolow, meeshaa rabtid ka joog, qofka naftiisa de qofka hadduu dhisan, qofka bini'aadanka waxa kaliya oo laga dhisaa, culimada dhihi jireen, qofka bini'aadanka waxa ugu weyn, gaajo kasta ku noolan, qofka Ilaahay wuxuu u qoro cunayaa. Micno ma sameyso cuntadu, wuu u baahan yahay ilmuhu, laakiin caato kastoo aad tahay ama wax kastoo aad qabtid waa kore Ilaahay intuu kuugu talagalay, ma dhimanaysid. Laakiin akhlaaqdu hadday kaa dhimato, aad akhlaaq lahayn, qurux kasta wax kastaa tahay, subxaana, akhlaaqba ma lahayn kan, akhlaaqba ma lahayn. Marka wax meeshii lagu soo tarbiyeeya xumeedaa la dhahayaa. Macnaha qof wax kasta u qurux badan tahay, wax kastoo aad tahay, quruxdu waa akhlaaqda, quruxdu waa akhlaaqda. Marka ilmahan 3da sano jira in la baro inuu cuntadii la fariisto, markuu shaqo qabanayo uu la fariisto, macnaha waxaan uu ku ciyaarayo uu la fariisto, markii waalidkii la sheekeysanayo uu la fariisto, kalsoonida ay timaado, markuu banaanka u baxo cunugii asaaba diyaar ah inuu wax barto. Marka 7dan sano markay dhammaato, haddaan afarta marayno, waxaanu isku soo noqnoqonayaan, wax badan ma dhahayo oo ka duwan inaan wax yar sii kordhiyo ma ahe, waxaan dhahayo intaas unbay kusoo noqnoqonayaan inta badan, inta badan. Marka qofka islaamka inuu akhlaaqiyan marka cunugiisa si qurux badan ula dhaqmo. Kuleylkan waa camal shaydaan, inuu qofku iska qayliyo waa camal shaydaan, qofku inuu iska ina adiga laftigaaga markaa waalid noqotid waxyaalaha qaarkood aa iska dhowrtid. Maxaa yeelay ilmaan dhalay ani hadda, gabar baan leeyahay, gabadhayda ma rabo inay igu aragto meelaanan nafteeda inaan iyada ku arko meelaanan rabin. Ani gabadhayda meelaanan rabin inaan ku arko waa inaan ani laygu arkinin. Adiga laftigaaga inaa u fakartid qofkan muraayada u tahay waa inuu dhaqan wanaagsan kaa arka. Haddaan rabo inay dhaqan wanaagsan hesho, anigana dhaqan wanaagsan waa inaan raadiyo, waa inaan ani laftigayga isbedelo. Qofka bini'aadanka mar walba waxaa baranaysaa. Marka inuu qofka laftigiisa dabciyan uu isbedelo, asaga laftigiisa ilmihiisa wax la barto. Maxaa yeelay annaga laftigeenu weli waxaan baranaynaa, maalin walba waxaan baranaynaa. Marka qofka inuu dhaqankiisa isku bedelo oo ilmihiisa ilmahaaga dartooda isku bedeshid. Maxaa yeelay waxaad rabtaa ilmo wanaagsan inaad samaysid, adiga wanaaggi waa inuu kaa yimaadaa marka hore. Marka in cunug markii wax la cunaayo la fariisto, marmar waxaa arkaysaa, waana u badannahay, iskama reebayo, waa isku kulli Soomaali haddaynu nahay waa ku wada jirnaa. Waxaa arkaysaa dad meel wada fadhiyo oo guri wada joogo, qofba markiisa wax cunaayo. Dhaqan qurux badan maa dadka islaamka inay isla cunaan. Isla cunidaas, isla fariisigaas waxay keenaysaa horta inaad jacayl bay abuura iyo inaad dadkan caa'ilo iyo dad family wada yihiin. Waxay kaloo abuuraysaa ilmaha yararka luuqadooday dhisee. Cunuga waxay dhisaysaa inuu cunugan waxaan ilmaha yararka, weliba kuwa yararka, kuwa waaweyn waxay dhisaysaa inuu cunugaaga kaa xishoodo oo adiga uu kuu keeno, uu ma aragtay kuu arko adigaa reerkii mas'uulka ah, aabbiyo hooyo, ilmihiyaa fadhiya. Waxa aad aad iyo aad runtii cajiib ah taas. Inta badan Soomaalideena maanta joogta, ma aqaan waayadii hore, ma dhacdo in dadku wax wada cunaan. Aad bay nooga adagtaa, ma garanayo. Qofka islaam waa dhaqan islaam. Hadda ka hor waa soo sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam Anis markii wiilka yarkaa intuu lasoo fariistay xeerada uu gacanta la wada gelinaya, la wada cunayay. Macnaha taa waxay ku tusaysaa dadka islaamka wixii barakooba waxay keenaysaa in la isla sheekaysto. Hadda gaaladan waxay dhahaan dadka wax wada cunaa, macnaha ilmaha luuqadooday dhistaa, xiriirka waalidkana way dhisaya ilmihii. Goorma annagana loo sheegay? Subxaan Allah. Marka inaa la wada fariisto, wax la wada cuno, waxay keenaysaa in cunugii wax kuu sheego. Macnaha bini'aadanka markuu wax cunayo oo meel fariisto oo intaa dharkii iska bixisid, aad kusoo shaqaysa ama iskuulkii ka imaatay, aad meel fariisatid, waxbaa maskaxdaada kusoo guuxaya. Weliba ilmaha yararka, ilmaha yararkaana way jecel yihiin inay hadlaan. Ilmaha yaryarka ah, kuwa aadka u yaryarka iyo kuwa teen age-kaba, ilmuhu aad markay u yaryihiinna way hadlaan. Markay certain age gaaraan oo xoogaa soo weynaadaan oo ay gaaraan teen age yarkana, noloshaa ku adag iyo waxaan niri marxalad teen age-ka. Culimmadii waxay dhaheen wax marxaladaha la dhaho marxaladaha waalanaaba la dhahaa, buug oo lagu qorayo waxaa la dhahaa waqtigii waalida. Micnaha qofka teen age markuu yahay wuu 13, 14, 15, 16, waa qof waalanaa la dhahaa, qof miyir qababa ma aha. Marka qofkaas marxaladahaas qofka markuu maraayo, ilmuhuna way hadlaan, aad bay u hadlaan. Marka inuu ka faa'iidaysto qofka waalidka oo intuu fariisto oo ilmihii wax la cuno oo ilmihii la sheekeeyo, intay yar yihiinna ilmaha way u fiican tahay. Maxaa yeelay luuqadii ku baranayaan, waxay ku baranayaan waxa la cunaayo, sheeka iska imaanaysa. Marka bini'aadanka markuu nasto, jirkoisa nasan yihiin, waxbaa soo dhaca. Marmar waxaa laga yaabaa inaad ka sheekaysidba waxyaalo hore. Ilmuhuna way jecel yihiin inay maqlaan waxyaalo waxaa soo martay markaa iskuulka dhigan jiray, halkaasaa mari jirnay. Waxay imaanaysaa, waxay u noqonaysaa cashar, ayagana way rabayaan, dhagahoodaa ku raaxaysanaya.
Marmar ma aragtay in ma aragtay laga sheekeeyo wixii waalidka soo maray ama waqtigaa wiilkaaga ama gabadhaada teenage markay tahay, adiga laftigaaga waqtigii kusoo maray iyo wixii kusoo maray inaad uga sheekaysid. Wixii fiican waa wax fiican. Sometimes waxa xun wixii xitaa aad isleedahay wax qurux badan maaha, marmar in loo sheego waxay ku fiican tahay casharay noqone. Bani aadanku wuxuu wax ku bartaa inuu wax arko, wax maqlo, wax looga sheekeeyo, macnaha marxaladaha maro. Marka insha Allah waxaan marka isleeyahay 3 sano inaa la baro cuntadii sida loo cunaayay, hadalkii, dharkiisu u labisanaya cunuga in la dhaho labiso, ilmaha loo daayo. Waxaa arkay ilmo inta lasoo qaato hig dharkii loo gelinayo, inuu dharkii aruuriyo oo wuxuu u baahnaa intuu aruuriyo cunugii waxay u noqonaya shaqo. Waxaan aruuri dharkaaga, wasaqdaa soo qabo qolkaaga. Hadal luqadii inay imaato oo laysla hadlo, in cunugii farihii iyo lugihii iyo gacmihii ka shaqaysiiyo, inuu cunugii ku barto inuu mas-uul yahay. Taas laftigeeda way naga maqan tahay, in ilmihii la baro intay yar yihiin inay mas-uul noqdaan insha Allah. Marka insha Allah kolley waan ku noqnoqonaya hadallada inta badan, laakiin waxaa uga dan leeyahay 7-daa sano iyo muhiimadday leedahay. Insha Allah halkaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan.